Assalaamu calaykum. Shalay ayaan waxaan idiin soo gudbiyey video ay hogaamiyeyaal Soomaaliyeed oo reer Minnesota ah ay uga falcelinayeen hadal ka bilowday nin maxay ahaatay booliiska xukumo Maraykanka dhankaas qeybaha nooca loo yaqaana sheriffka, booliis qaar loo yaqaana jirta sheriff, shariifkii Soomaaliya maaha, sheriff aa la dhahaa, ayaa wuxuu yidhi Soomaalida caruurtooda ama dhalinyarada waa gangstero. Ereygaasuu kusoo celceliyey asagoo live ka soo galay. Arrintaas siyaabo kala gedisan ayaa looga falceliyey, laakiinse groupkaas ayaa falcelinta ugu fiican lahaa. Shalay waxaan idiin soo gooyey, waxaan idiin soo diray goosgoos ayagoo English ku hadlaayo. Maanta waxaan idiin hayaa ayagoo af Soomaali ku hadlaayo. Balse intaanan u galin goosgooskooda oo aan dabcan wada falanqeyn doono, ayaa waxaan rabay horta mas-uuliyaddaas yay saaran tahay in laga hadlo bulsho gaar ah oo arrin ayaga markaas khusayso laga hadlo yay saaran tahay. Dabcan arrinta amniga iyo gangsternimada ummadda dhan ay saamaysaa, laakiinse meesha ay ka soo galayaan waa amnigaas guud, ma ahan arrimo ama afaare internal oo dad gooni ah lagu beegsanayo. Arrintan marka inay beegsi tahay ayay u eg tahay. Dabcan dadkan hadli doonane aad iyo aad ayay u fahamsan yihiin falanqayntaas oo aan halhal ugu wada dul istaagi doono. Kadib markii aan dhammayno falanqaynta ayaan waxaan rabaa sidoo kale arrin shaksiyan iisoo martay in aan idinla qaybsado. Aan ku bilaabay waa
Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, soo dhawaada. Jaaliyadda ku sugan dalka Maraykanka, gaar ahaan Minnesota, ayaa waxa ay dacwo ka yihiin sheriffka ciidamada booliiska xukumo, sidoo kalena halkaasi aragti xun kaga dhiibtay mar uu live soo qabsaday. Marna aan ahayn laba mar ilaa iyo saddex mar ayaa la sheegayaa in uu si toosa u weeraray Soomaalida ku sugan halkaasi oo uu mar ku sheegay in ay gangs yihiin. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan kugula wadaago xaqiiqada rasmiga ah ee ka dambeysa fuustadan loo riixayo dhalinyarada iyo shacabka Soomaaliyeed ee ku sugan Minnesota, sida booliiska ninka ugu sarreeyana way uga go'an tahay inuu Soomaalida u sumcado xumay. Barnaamijkan ayaad kaga bogan doontaa, balse waxaan ka codsanaya haddii ay tahay markii ugu horreysay, fadlan ugu soo bir. Haddaa horey noola joogtana aad ayaynu kugu mahadcelinayo. Sii like garee muuqaalka si uu meelerna u gaaro. Sheriffkan waxa uu dhowr jeer ku soo celceliyey in ay Soomaalida gangs yihiin dhallinyaradooda, sidoo kalena ay yihiin kuwo hubka mar walba ay gacanta ku haysto una dhow. Shalay haddaan kula wadaagayay iyada oo ay jaaliyadda keliya ka hadlaysa, hadda waxaa muuqatay in falcelintii ugu xooganeed ee ka dhalatay la dagaalanka ninkan uu kula jiro ummadda Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Minnesota ee jaaliyadeeduna ay shalay ka hadashay, balse falcelintii oo soo lalaabatay ayaan kugula wadaagi doonaa barnaamijkane. Ka bogo oo commentiga adiga aragtidaada inagula wadaag wixii aad ka qabto.
Assalaamu calaykum. Shalay ayaan waxaan idiin soo gudbiyey video ay hogaamiyeyaal Soomaaliyeed oo reer Minnesota ah ay uga falcelinayeen hadal ka bilowday nin maxay ahaatay booliiska xukumo Maraykanka dhankaas qeybaha nooca loo yaqaana sheriffka, booliis qaar loo yaqaana jirta sheriff, shariifkii Soomaaliya maaha, sheriff aa la dhahaa, ayaa wuxuu yidhi Soomaalida caruurtooda ama dhalinyarada waa gangstero. Ereygaasuu kusoo celceliyey asagoo live ka soo galay. Arrintaas siyaabo kala gedisan ayaa looga falceliyey, laakiinse groupkaas ayaa falcelinta ugu fiican lahaa. Shalay waxaan idiin soo gooyey, waxaan idiin soo diray goosgoos ayagoo English ku hadlaayo. Maanta waxaan idiin hayaa ayagoo af Soomaali ku hadlaayo. Balse intaanan u galin goosgooskooda oo aan dabcan wada falanqeyn doono, ayaa waxaan rabay horta mas-uuliyaddaas yay saaran tahay in laga hadlo bulsho gaar ah oo arrin ayaga markaas khusayso laga hadlo yay saaran tahay. Dabcan arrinta amniga iyo gangsternimada ummadda dhan ay saamaysaa, laakiinse meesha ay ka soo galayaan waa amnigaas guud, ma ahan arrimo ama afaare internal oo dad gooni ah lagu beegsanayo. Arrintan marka inay beegsi tahay ayay u eg tahay. Dabcan dadkan hadli doonane aad iyo aad ayay u fahamsan yihiin falanqayntaas oo aan halhal ugu wada dul istaagi doono. Kadib markii aan dhammayno falanqaynta ayaan waxaan rabaa sidoo kale arrin shaksiyan iisoo martay in aan idinla qaybsado. Aan ku bilaabay waa goosgooska hadal jeedintooda iyo dulucda hadalkooda.
Oo mar dambena aysan dhicin inaan oga aamusno.
Wuxuu ka dhigay caruurteeni inay kulligood gangs wada yihiin, inay kulligood xabado wada wataan, inay kulligood dhibaato keenayaan.
Muxuu magaciisa Donald Trump ku xiji kan St. Cloud jooga. Faham meesha loo socdo.
Waxaa la rabaa dadka in la tuso inaadan just tuug ahayn, ma fahmaysa? Waxaa la rabaa in la tuso inaad totally aadan waxba kusoo kordhin waddankan.
Maanta dadkii la rabay bulshadan inay gatekeeper u noqoto oo u soo istaagto oy u hadasho oy difaacdo yaa waay? Adigaan kula hadlayaa, adiga isoo dhowrayaan kula hadlayaa.
Midkaaga qalbiga xun annagana daawanayo maalin walba public-ga dadkiisa mataqaana sawiradoodana wareejinaya, meel walbana ku haya Soomaalidu waa saas. Annaga nooma shaqaysid, community-ga nooma shaqaysid, qolo kalaa u shaqaysaa.
Wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, ku soo dhowaada barnaamij gaar ah oo ku saabsan shir jaraa'id oo goor dhoweyd magaalada St Paul ee gobolka Minnesota ay ku qabteen qaar ka mid ah waxgaradka jaaliyadda Soomaaliya.
Waxaan rabaa inaanan isku qaldin maxay ahayd wax sixitaanka iyo sidoo kale arrintan noogula tubaraacaya inaad fahmi waysa.
Ku target gareeyo oo dhallinyaradeeni ma aha kuwa dhibaatada wata iyo dadka qaar waxaa arkaya social mediaha leh oo Soomaalidu denial bay ku jirtaa, waa la inkirayaa inay dhibaato jirto. Waxa uu hadda sameeyey, haddaad fiiriso social mediaha oo dhan, all the right wing and media baa qaadatay. Waxaa la leeyahay oo Minneapolis waxa ka dhacaya fiiriya, Somali gangs baa dadkii oo dhan mataqaanaa terrorize garaynaya caruurteenii oo dhan. Kuwii jaamacadaha kasoo baxee la rabay Wall Street inay aadaan, ay corporate America ka shaqeeyaan, markii maanta ay interview u istaagaan waxaa loo arkayaa inay
Marka point-kan u socda waxaa waaye, markuu Donald Trump yidhi qashin waa dadkan, dadka laba u kala baxaan. Kii aaminsan inuu qashin yahayna waa aamusa oo ku raacay, kii aan aaminsanayn inuusan qashin ahayn waa ka dagaala. Maanta marka la ilmaha Soomaaliyeed waa qashin, waa tuug, waa gangster, haddaa adu aaminsan tahay inay ilmaheenu saas yihiin oo jaamacaday ka qalin jebinayaan oo military ku jiraan oo meel kasta ku jiraan, haddaa aaminsan tahay dee iska aamusa, shirkan kuuma yaal adiga. Laakiin haddaa aaminsan tahay ninkaas wuxuu sheegay iyo wax dhammaan dad kale ay sheegaan, waxaa xaq u leedahay inaad ka
Arrintan waxaa waaye bulshada markay soo jeedo ma lagu degdegi karo. Hadda ka hor arrin ayaa dhacday, aniga shaksiyan igu dhacday. Waxaan joogay gobolka Oregon, jaamacad ayaan ka shaqaynayay. Ma marka qaar marka waxaa dhacdo in loo waco dadka meeshaas joogo oo ay ka qayb galaan vetting waxa loo yaqaano, amase qofka marka la keenayo shaqada. Nin booliiska xukumi raba ayaa la keenay. Bal fiiriya arrintan, waa 2019-kii. Waxaa laga keeni rabaa marka gobolka Utah uu joogaa. Marka waxaa la weydiiyey su-aale. Aniga waa ku jiraa guddigaan ku jiraa, ma i yaqaano waxaan ahaa, cidaa ahaa ma i yaqaano. Guddigaa la weydiiyey, waxaa la yidhi su-aalaha dabcan booliiska la weydiiyo, waxaa la yidhi: haddii lacala arrin oo khatar ah aada la kulantid adigoo booliis ah, seed ula deal garaynaysa arrinta? Mase maku soo martay, aa la yidhi, arrin aad u adkeed oo aada xalisay? Haayow dhahay. Wuxuu yidhi magaaladan aan joogo kulaha oo Salt Lake City waxaa loogu maara waayay kulaha Somali gangs. Waa wuxuu leeyahay ah, waa 2019-kii ah. Somali gangskaas kulahaa guriga aabba muu joogo, waxaa waaye way edab daran yihiin, tareenaday saaran yihiin, dadkay caynayaan. Adiga kolley wuu noo dhaamiyey kulahaa. Marka waxaan soo ogaaday kulahaa ciyaalkan inaysan dad waalid ceshta lahayn, inaynan waxna haysanin, oo markaas kulaha guryaha computer u oolino, ciyaalka facooda video gameka ay ciyaaraan aysan haysanin. Sidaas awgeed guryihii xaafaday kusoo qamaamayaan iyo magaalada. Marka wuxuu yidhi kombyuutaraan la hadalnay company, waxaan dhahnay dadkan ciyaalkan kombyuutara naga siiyey. Kombyuutaradii aan siinay, gurigay fadhiisteen oo waa dabarnay oo yidhi. Hadalkaas markuu dhahaayo dhan aniga madaxa buubuubu waxaa iga yeeraayo, waxaa igu shidan alarm igu shidan u baxay. Haye, aniga waa laysoo wada fiiriyey, way ogyihiin inaa Soomaali ah, inaa afkaygana aan aamusin ogyahay. Ismaaciil, adaa lagugu bilaabaa liraa, maxay kula tahay? Waa qoslayno. Waxaa dhaha waa ujeediinaa dhaha ninkan asoobo shaqada bilaabin oo jaa qolo aan aniga ka dhashay oo ku yaacooya. Marka ninkan meeshaas horta uga haraynaa. Wallah waa layla wada qaatay, dhag dhag dhag. Maalintaasa ugu dambeysay qof kala la keenay. Micnaha waxaa waaye, hadda waxaan arkaya nina saaxiibana oo Cabdiweli oo ah accountant, CPA, Cabdiweli from Seattle, oo dhahayo waxaa la igu daray guddigaas oo kale. Cabdiweli aan videogaan ujeedinayo, Cabdiwelio xilkaasna waa ku saaran yahay. Su-aalahaas hadduu qadaf galo ninkaas oo kale, dhab soo siiya, soo tahriibi raba direct. Marka waxaan rabaa akhyaarta in aan foojignaana mar kastaba dadkiinan oo Soomaalida ah oo noo hadlaayo oo meelaha taagan oo daraaddeen loo caynaayo, daraaddeen loo aflagaadaynaayo, ma aha shaqo ay ayaga shaksiyan haystaan, dan guuday noo hayaan.
Danta guudna ha lagu sabraan leeyahay. Aniga hadda videoga hadda kuwa caay iisoo qori doona waa caadi, because waa marka aad banaanka iskeentid oo public soo istaagtid, waa lagu dhibaa, waa ku dhibi ma waynaysid. Waa idin salaama akhyaarta, ha idiin macaato.